Sharaf kale iyo wariyaasha kale rugcadaaga ah ee Maxamed Xasan Cali Wejiyi halkan ka soo muuqda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley dee xafladdan iyo ujeeddadiisa Sakariya si fiican inoogu sharaxay, inoona faahfaahiyey. Runtii dee maanta halkan waxaynu u nimi runtii inaynu hambalyayno oo aynu bogaadinno dhammaan tartamayaashii ka soo qayb galay abaalmarinta Cawka Award ee guulaystayaasha dhowaantii halkan runtii lagu furi doono. Ragga kale iyo dadka kale iyaguna ka soo qayb galay ee aan ku guulaysan ee iyaguna nasiibkooda aanu saaciday inay tartan guulaystayaasha ka mid noqdaanna, iyagana waxaanu leenahay isku taraayin fiican ayaa runtii samayseen, oo kuwa dambeba runtii insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad ku guulaysan doontaan. Sidii halkan wiilka case ka dhawaajiyey, karateeriyadii iyo waxyaabihii dee lagu soo xulay tartamayaasha waxaa ka muuqday dadka ka soo qayb gala runtii tartamay tartankaasi in intii soo tartantay uun iyagana la qiimeeyey, laakiin dad badani aanay nasiib u yeelan inay tartamayaasha ka mid noqdaan. Kuwaana waxaanu ku boorinaynaa si xafladaha sannadada dambe ay u weynaato oo dadka wariyaasha ah ee magaca ku leh dee warbaahinta dhammaantood ay uga soo qayb galaan, iyaguna inay ku soo dhiiradaan, oo dadkeennu dee ceeb bay u yaqaanaan hadday tartan ka qayb galaan, oo amba sawir ha ku tartamaan, ambaba qoraal ha ku tartamaan, ambaba codba ha ku tartamaan, haddii laga guulaysto isagoo wariyo weynoo la yaqaano magaca leh, waxa ceeb bay u yaqaanaan. Marka waxaanu jecel lahay ninka weyn ee wariye ah ee magaca leh ee tartama ee nin yaroo junior runtii uu ka guulaystaa, waxay tusaysaa amaba ay dhiiri gelinaysaa in dhalinyarta curdinka ah wariyaasha yaryarna ina ay kuwa ka dambeeyaana runtii inay dee soo dhiiradaan. Marka taa abaalmarinta Cawka Award iyo maalintaa dee saxaafaddaba waa laba events oo runtii dee isku dhex jira. Iyadana dee waa markii koowaad sidii warbixinteenna xafladdeena furitaanka iyo warbaahintaba uu Sakariya ka sheegay. Inta badan warbaahinteena Somaliland waxay ka cabataa tacadiyada runtii ama xadhigga hadday noqoto. Sanadkani waxaa Somaliland, isagoo madaxweyne ku-xigeenkii qaranku inala fadhiyo, kolley madaxweynihiina dee uu daawan doono, in sanadkii intii muddadii ay Somaliland jirtay tahay tacadiyada saxaafadda ama xadhigga loo geystaa uu sanadkii ugu hooseeye yahay. Marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba taasaa sharaf iyo ammaanba runtii iyo wasaaradda warfaafintaba runtii u ammaan u ah. Insha Allahu sanadada dambena iyadana waxaanu rajaynaynaa inay intaa in ka sii hooseyso ay noqoto. Waa fahanka runtii mar walba dadkeennu hadday saxaafad noqoto iyo hadday dowlad noqoto iyo laamaheeda kala duwane ciidamaduba in ay isfahmaan oo qof waliba waxa xaqa iyo xuquuqda xeerka uu siiyey in aynu dhowrno, aynu ilaalino. Askariga iyo dowladduna inay shuruucdiiyo xeerarka dalka ilaaliso, saxafiguna xeerka saxaafadda runtii uu dhowro. Tafaahumkaa guud ee qof walba shaqadiisii mas'uuliyaddii uu fahmaya waxay inoo wanaajinaysaa guud ahaan qarankeenna Somaliland in ay ka dhalato qaran qurux badan oo xeerarkii iyo shuruucdii iyo nidaamyadii dalka ee runtii aynu dhigannay in aynu ku dhaqanno oo aynu runtii aynu ku kala badbaadno. Marka taasaa runtii sharafa. Weliba sanadkani dee wuxuu kaga duwanaa sanadadii hore, laba doorasho oo isbarkan ayaa dalka ka dhacay. Doorashooyinku markay tartama yimaado, xilfintan baa yimaada. Xilfintankaa saxaafadduna runtii way ku dhex milmi jirtay, dad bay kala taageeri jirtay, ashkhaas bay kala taageeri jirtay, xusbiyey kala taageeri jirtay. Iyagu laftigooda majuurnimada ay muujiyeen iyo qaagaadhnimada ay muujiyeenna waa mid saxaafadda Somaliland runtii iyaguna guul u ah. Fahanka guud ee dadkeenna guud ahaan iyo qaran ahaan aynu gaadhnayna iyaduna waa mid guula. Insha Allahu sanadada dambe maalin maalmaha ka mida waxaynu xusi doonaa oo aynu halkan isugu iman doonaa, haddii Ilaahay nolol isugu keendaayo, innagoo aan hal saxafi runtii aan la xidhin amba hal tacadi aan loo geysan. Taasaan runtii iyadana aan insha Allahu. Ta labaad, Sakariye maalin loo wada sheekeysanaynay, 20-kaa saxafi iyo 21 saxafi mid ahaan baa sanadkan la xidhay siduu ii sheegay. Saxafiyiinta dhammaantood inta badan qaladaadku xaggoodu ka imanayay, oo inta badan xagga dowladda, sayrka dowladda runtii, amaba dee ciidan ha noqoto ama laabaha kala duwan. Welibana inta badan Waxay noqonayeen faldembiyada mid bayjajkooda iyo arrimahooda private-ka ah runtii qaar ku gala ayay u badnaayeen. As institution runtii qaladaadka uu gelayay iyaduna runtii way yarayd. Marka bisaylkaasaa runtii dee aynu wadnaa ka wasaaradda warfaafin ahaanna, annaguna runtii in dee xeerarka iyo shuruucda iyo nidaamada aanu dhisno oo siyaasad ahaan aanu kobcinnana iyadana diyaar baanu nahay. Sanadkan waxaanu runtii gebagabaysmi doonaa oo aanu hadda dhammaystirnay siyaasaddii warbaahinta qaranka, oo runtii cid kasta oo dee arrimahaa danaysana, ama SOLJA ha noqoto ama WIJO ha noqoto amaba WIFO ha noqoto, iyo dhammaan daneeyaasha warbaahinta qaranka oo dhanna iyaguna ay qayb ka ahaayeen, oo dhowaan golaha wasiirada runtii la herkeeni doono. Markani siyaasadda ansixinnana waxay noogu xigi doontaa oo inta badan aa ka dhawaajaan xeerkii saxaafadda oo ka imika jira runtii inaanu wakhtigan iyo momentumkan lagu jiro aanu la jaan qaadi karayn, in isagana amendment lagu sameeyo, wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo, iyagana dhowaan golaheena cusub iyagana aynu horgeyn doono. Waa dadaalada wasaaradda warfaafinta ay waddo. Runtii fahankaa guud ee mid dowladeed iyo mid gaaraba runtii ah, iyaguna wasaaradda warfaafintu howlaha ay waddo, dee hadday WIJO noqoto iyo hadday WIFO noqoto iyo hadday SOLJA noqotoba, dowladdu tayaynta ay tayaynayso kama marhna. Intaba bajad iyo miisaaniyad ayaa ay si institutionno xooggan oo runtii isku filan iyaguna si ay u noqdaan kab iyo dhaqaale iyo bajad bay runtii ku bixisaa. Waxaa iyadana intaa u dheer oo barbar socota in Jaamacadda Hargeysa oo kab ay dowladdu runtii wasaaradda warfaafinta lasoo mariya ay siiso si warbaahinteennu aqoontoodu runtii ay u tayaysmo, oo Jaamacadda Hargeysa iyo SOLJA iyo wasaaradda dowladdu runtii iyaguna ay iska kaashadaan. Markaa doorkaa wanaagsan ee quruxda badan ee iyo mutadawarkaa runtii dee halka aynu ka nimi iyo halka aynu ku soconno maanta waxay noqonaysaa un si wada jir ah in ay dadkeennu ay wada socdaan, dowladda iyo wasaaradda warfaafintuna door muhiimo waafiya runtii iyaguna ay ka qaataan. Marka arrimahaasaanu anaguna ka wasaarad warfaafin ahaan, hadday noqoto kaabista xagga siyaasadda iyo xagga xeerarka iyo xagga dhaqaalaha kabkaba, dadaaladaasaan insha Allahu wadnaa. Taana intaasaan kaga baxaya. Qodobka u dambeeya isagana aan xusayaa waxa weeyaan, inta badan waxaa arki jirteen dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan oo meelaha iska turtuuraya amaba hadalle miidiyaha runtii isku marinaya. Waxaan ku ammaanayaa dhammaan ururka saxaafiyiinta Somaliland SOLJA ee uu Sakariya Garoodeenka ka yahay iyo tiimkiisa kale ee hablaha iyo raggalaba ka shaqeeya inaanay dhicin in amba wasaaradda warfaafin ha noqoto amaba dowladdaba ha noqoto ee in aanay haba yaraatee wax ismaaga iyo wax miidiyaha hadalla xanaf leh muddadaa tiimkaasi ay gacanta ku hayeen, iyadana runtii inaan miidiyaha laysku marin. Waa majuurnimo wixii yimaada ee issueya dee si hogaamineed oo wanaagsan bay Sakariya tiimkiisu runtii ay u dhammeeyaan. Taana iyadana waan xusayaa, waanan ku ammaanayaa iminka ragga hoggaanka SOLJA runtii gacanta ku haya. Kolley de meel shaqo iyo hawl ay ka socoto, hadal iyo ismaandhaaf iyo khilaaf runtii lagama waayayo, laakiin haddana sida loo maamulo ee loo xalliyo ayaa iyaduna xigmad kale iyo tolo hoggaamin wanaagsan ah runtii. Markaa Sakariye iyo tiimkiisaba hoggaamintaa fiican ee majuurnimada ah runtii iyagana waa waxay raggii hore ee ka sii horreeyey ay dheer yihiin, taariikhdana idiin geli doonta abaalkiin iyo runtiina dee qaranka iyo mas-uuliyiinta xilalka kala duwan dalka hayaba idiin og yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.